Haddii aad ku xidhan tahay channelkayga, fadlan subscribe saar oo ku soo bir. Mahadsanid.
Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco oo sanad kasta u dalxiis geysta ardayda senior-ka ah ee ka baxaysa jaamacaddaasi deegaanada kala duwan ee dalxiiska ayaa geysay ardayda sanadkani ka baxaysa jaamacadda deegaanka Gacan Libaax oo ka mid ah deegaanada ugu qurxoon islamarkaana dalxiiska ku habboon. Dalxiiskani oo ahaa dal iyo deegaan barasho oo ay ugu tala gashay jaamacadda Alfa Burco ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda inay kusoo gebagabeeyaan hayaankii waxbarasho ay wadeen muddada ayaa waxaa horkacaya maamulka iyo dean-amka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa Burco. Ugu horeynba guddoomiyaha jaamacadda Alfa Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa faahfaahiyey dalxiiskani oo ay sanad kasta ardayda u soo saaraan.
Waxaanu halkan keennay ardada senior-ka ama ardada qalin jabinaya sanadkan bisha Oktoobar, ardaydaasoo ka kooban dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Ujeeddada halkan aan u keekana ardadu ah, maadaama ay muddo badan wax soo baranayeen, in jaamacaddu ay fuliso extra curriculum activity waxa la dhahda oo inta badan ku jira manhajyada oo ardayda loogu talagalay inaan wax loo dhigin, laakiin sometimes loo dalxiisgeeyo goobaha taariikhiga ee dalka ku yaala. Runtii maanta markaa waxaan imi buurta Gacan Libaax oo runtii ah meel taariikhi ah, isla markaasna ardaydu dalbarasho oo dalkooda ay baranayaan, isla markaasna ay ku nafisayaan oo runtii ay ku qaadanayaan waqti fiican si markaa ay u ogaadaan khayraadka ama runtii nimcada dalka taalla. Waana ku farxsanay runtii in ardaydu si fiican maanta ay halkan ugu qaateen. Jaamacadda Alfa University waxay sanad kasta u saartaa ardayda qalin jebinaya bishan oo kale goobo dalxiisa oo ay ka mid tahay Gacan Libaax. Si fiican baana runtii halkan loogu soo dhoweeyey. Waxaana leeyahay runtii waa ku mahadsantihiin. Ardayduna runtii waxay ogaadeen in dhulkooda runtii uu Yurub ka qaalisan yahay, fara badan oo Yurub ka qaalisan ay ku taalo dalka. Runtii waxaan oran karaa markaa dalka nimca fadhida.
Jaamacaddu mar walba waxay ka duulaysaa inay ardayda ay kor u qaado moralkooda iyo hobbigooda, si aan mar kasta waxbarashadii loogu jirin, mararka qaar loo heli karo chance ay ku helaan farxad iyo markaa raynrayn.
Farxad bay ii tahay aniga ka Maxamed Cabdiraxmaan oo ah dean-ka kuliyadda Social Science, Business and Economics inaan gardaadiyo oo aan ka mid noqdo kuna hadlaya afkii dean-anka oo dhan. Maanta farxad ballaaran bay noo tahay runtii inay ardaydu dareemaan yididiilo iyo jaamacadda keliya ee u ogolaata inay helaan extra.
Kule Gacan Libaax muxuu ahaaye waa meel aad u weyn oo ballaadhan, islamarkaana aad ka heli karto waxyaabo badan oo mucjisaada, sida muxuu ahaaye hoggana ku jirnoo kale, meel muxuu ahaaye dheer oo laga arki karo meelo badan oo ka hooseeya. Sidoo kale waxay leedahay dhir aad u qurux badan.
Dhankoodana qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Alfa ee sanadkani ka baxaysa jaamacaddaasi ee loo dalxiiska iyo buurta Gacan Libaax ayaa u mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alfa siday had iyo jeer u garab taagan yihiin ardaydooda.
Mahad iskale maamulka jaamacadda iyo gudoomiyaha jaamacadda Alfa.
Si gaar waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka jaamacadda oo noo suurageliyay inaan dalxiiskan dalbarashadaan nimaadno. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay wuuna nabad keenay.
Gudoomiyaha jaamacadda ahna madaxa jaamacadda, aabbaha jaamacadda, Cabdiqani Ibraahim, waxaan leeyahay Allaha ku sharfo. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta.
Hadda waxaan ku sugannahay buurta Gacan Libaax. Brofesoorka jaamacadda Cabdiqani aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa, maadaama uu noo sameeyey dalxiis, isbarasho, dalbarasho.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaamacadda, guddoomiyaha jaamacadda iyo dhammaan shaqaalaha jaamacadda oo visitkan aad iyo aad kugu quruxda badan leh.
Wallahi dee waa dhul aad u qurux badan, maasha Allah. Waxaan leenahay maamulka jaamacadda aad bay ugu mahadsan yihiin.
Hadda waxaan ku sugannahay godkii Gacan Libaax. Dalxiis wanaagsan, qabowgood yaabsa in ay sii shidanaa waad moodaa, maasha Allah. Jaamacadda iyada aad baan ugu mahadnaqaynaa.
President, madaxweynaha jaamacadda Cabdiqani Ibraahim Xasan. Marka labaad waxaa mahadle deegaankan bulshada ku dhaqan oo si wacan noo soo dhoweysay oo gacmo fur nagu soo dhoweysay.
Mar la koobaad iyo mar saddexaad waxaan mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo shaqaalaha guud ee jaamacadda Alfa.
Aad baan ugu mahad celinayaa jaamacaddu fursaddan qiimiga badan ayna siisay, waanan bogaadinayaa in meelahan oo kale ay dadku booqdaan.
Iyo dadkeena heer Somaliland ee dalka gudihiisa jooga inay u soo dalxiisaan oo ay bartaan dalkooda quruxdooda iyo yacnihii meelaha ku habboon in loo dalxiis tago.
Maaha markii koowaad ee jaamacadda keentay arday halkan.
Mana aha markii labaad, tiraba waa markii saddexaad ee ardayda la keenay. Sanad walba ardaydu ay ku jirto semesterka ugu dambeeya, waxaan bartan u keenaa sida ay bedel uga heli lahaayeen ama dhulbarad uga heli lahaayeen.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka jaamacaddeeda, ugu horeeya Professor Cabdiqani iyo hormuudka kuliyadeeda social scienceska Maxamed Cabdiraxmaan iyo dhammaanba maamulka jaamacadda. Runtii waa maamul ku dadaala mar walba siday u korin lahaayeen, u kubcin lahaayeen garaadka iyo maskaxda ardayda jaamacadda Alpha University.
Ugu dambeynna, dalxiiskaasi ay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacaddaasi ay ku geysay deegaanka Gacan Libaax oo ka mid a deegaanada ugu qurxoon islamarkaana ku habboon dalxiiska ayaa ku soo gabagaboobay jawi degan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, deegaanka Gacan Libaax ee gobolka Saaxil.